Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaartay sharaftay, qiimaha, qadarintayga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Sayna Mataan. Akhyaaray, maanta waxaa inii sidaa balaan cusuban oo maaragtay horena hordhiciis waan iigu soo geliyey. Sideebaa jadwalkaada u saxanay ama balaankaada hore, qorshahaada noloshaada sidee u bedelin laheyd ayaan ku jirnaa, insha Allah. Haddaad cabi jirtay salaadii markaad soo kacdo shaah, shaahaasoo caano lagu daray, sanjabiil, heel, qorfo, dhegayare, adduunya lagu daray, sokorta ku badan aad cabi jirtay adoo afkaada qabta aan waxbana aan cunin, cuntadii xalay kugu maaragtay cunto fuulna inaad xalay cuntay, haddana kugu bariday saaka ayadoo meel kaaga bixin, haddana shaax faad badan iyo sokor badan ka dabageysay, haddana canjeero qamiirka haddana ka dabageysay. Marka caloosheeda ku fadhiisan, sidee baad dareemeysaa? Marka intaasoo shay aad samaysid, maxaad dareemeysaa? Maxaan dareemeysaa haddana markaa salaada aad soo kacdid oo hadda adoo maaragtay xalayna maaragtay aad cunto fudud cunto, cunto brotiin cunto, cunto maaragtay maasha Allah aad cuntay, isku dheelitiran, fitamiinkeedana wadato aad cuntay xalay, salaadii markaa soo kacday haddana aad cabtay adoo afkaada qabto, marka cibaadadaada soo dhamaysatay kadib jikadaada soo gasho, biyo yaryar soo karkarsato, sida hadda ani sameynayo camal, laba furoo dacara aad ku shubatay, afkaadaa qabtaa, xalayna waxaad cabtay sheegaadii iyo maaragtay dacartaadii aa la bariday, calooshaada iyadoo dhaqan musqushaada waa gashay, maasha Allah. Kadib markaad jikada aad soo gasho, quraacda, shaaxa iyo adduunyada amaad aadin, dacartaada ayaa jaka siisatay, koobkaada qandaca ah ayaa qurqurisay. Calooshaada markay kusii dhacayso 45 daqiiqad aan la joogay, 45 daqiiqad markaa la joogtid oo maaragtay ay kaa dhammaato, waxaa aan sheegayga qasan ee cabe iyo qofkii canjeero cunay qamiir ah, haddana shaax, sokor, sanjabiil, heel, qorfe, adduunya lagu daray iyo sokortii caanihii faad qabeen lagu sii daray cabay, labadaa isbarbardhig ee maskaxdaadana dejiye, ka fikire keebaa ma aragtaaye, keebaa healthy ah, keebaa no healthy ah. Marka waa soo kala cadeyn, insha Allah. Saas ayaan ku bilaabay. Markaan biyahaygaas aan saa u cabo, wejiga ayaan dhaqanayaa. Kareem ayaan soo qaadana, waa daily cream, insha Allah, skin Herbalife, insha Allah. Markaan biyahayga soo cabo oo maaragtay anoo waxbana taabanin ayaan biyahaasna cabayaa. Biyaha markaan cabo 45 daqiiqantahay maara biyaha aan la joogo, caloosheeda ay ku jiraan, intay caloosheeda dhaqmayso, haddana skinka ayaan kasii shaqeynayaa. Herbalifetaas ayaan wejiga ku dhaqanaya, washkeeda. Kana waa kareemkeeda. Kareemkaas dheydka ayaa marsanayaa, wejiga ayaa marsanaya. Markaan wejiga marsado, maasha Allah, qasil iyo huruud iyo waxaa wejiga lasii marsan jiray salaada adoo maaragtay soo kacday, waxaas waa laga baxay. Kareemkan ayaa wejiga ayaa shaambada ku dhaqanaysa, kareemkan aa marsanaysa, maasha Allah, nuur calaa ceeshuna kaa dhigay, liisha liisha ayaa wejigu kuu noqonaya oo maasha Allah. Markaan saa sameeye kadib, 45 daqiiqad markay ii dhammaato, halkaan canjeero ka cuni lahaa oo quraacdeeda canjeero qamiir le ay noqoni lahayd, waa stop gareeye, stop canjeero. Waxaan sameynaya sheegayga ayaan qasanaya, spinach ayaan ku shiitay sheegayga, labadayda qaadiya caanaha oo nool null fatka ama low fatka ah ayaan ku shiitay yahay iyo ismaara baby spinachka. Alxamdulilah, markaan caloosheyda haddana saa ay ugu sii dhacday, 2 daqiiqaad markaan joogay, waxaan sameeyey alaabtaasaan horey niigu soo dhigay oo T-shirt ah. T-shirtkaasna wuxuu yareeyaa garbaha, xabadka ilaa iyo wuxuu yareeyaa caloosha. Wuu ku caawinaya maadaama health nutrition aad cunayso, adooba horaanba iscaateynaysa oo fatka badan iska kontarooleysa, caafimaadkaada aad ka shaqeynaysa, haddana haddaa tan kusii dirsatid, maasha Allah, dhexdaada way yaraanaysaa, dhabar weyn ma keenaysid, maasha Allah kuugu soo baxaysa. Qadadeydaa imaatay. Marka waxa maaragtay qada fuul iyo waxaa ma raadinayo, maasha Allah. Waxaan sameysanaya boorash. Boorashtaas oo maaragtay sidaan u sameynaya, qaabkaan u sameynaya nila qaybsanayo. Caruurta ila cuni kartaa, anaa cuni karaa, waxa igama dhibayso, weightka iguma kordhinayso, waxi brotiin iyo waxyaalaha maaragtay fiberka ayaan ka helaya, caloosha jilciyo, maaragtay socodsiiyo, maasha Allah. Skinkaadana aad buu u nuuraya, maasha Allah. Calooshaada markay socoto, skinkaadana uu nuuraya, soo ma ogin? Kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay nusbakeeri biyo, nusbakeeri caanaha ku daraya. Caanaha markaan ku daro, digsiga ayaan dabka saartay. Caanaha oo maaragtay koob ayaa nusbakeeri biyo waa isku darayaa, dabka ayaan saarayaa, wax yaroo milxan saas ku dhahayaa, wax sokor la dhahayo kuma darayo, insha Allah. La socdaa.
Bakeeri maaragtay boorashna weeyaan insha Allah. Bakeerida yaryar oo maaragtay aan oo bakeerida hadda aan haysto haafkeeda ayaan ka dhigay, bakeeri kale aan ku cabiray haafkeeda ay u dhigmaysaa, bakeerida hadda haysto haafkeeda ay u dhigmaysaa insha Allah. Digsiga dabka saaro, biyahaada ku shubo, caanahaada ku shubo, kadibna boorashtaada markay caanaha ayagoo maaragtay biyaha aan kululaanin aana boorashta lagu shubaa. Haddaa ayagoo kululaadeen aad ku shubtid, waxaa waaye boorashta way kaa burburaysanaysaa. Kadibna waxay sameynaysaa sidii maaragtay soorta camal inay jijiitanto, waxaasay sameynaysaa. Marka ma fiicno biyaha ayagoo qaboow iyo caanaha hal mar iskula shubo, hal marayna isla karayaan insha Allah. Sidaas ayaan sameynaya. Qadadeyda marka noocaas ayay noqonaysaa. Caruurta markaan u guro, ayaga caruurta waxaan ugu daraya yogurtkooda ayaan u maaragtay dhinacooga saaraya, maaragtay waxoogaa maaragtay fructi ayaan saa ugu jarjaraya, way cunaya. Anigana qaabkaa u samaysani doona caruurta wax yar laynka bedelanaha insha Allah waa inii tusaaya. Maasha Allah, markaan saa u kariyo, aan soo hagaajiyo oo maasha Allah aan kasoo dhigo, waa arki doontaan qaabkay kusoo baxday iyo noocay noo noqotay. Insha Allah la socda videogan, alaab nii cajabiso maaragtay caafimaadkiina u fiican oo maasha Allah aan laga sheekeyni karin, dib ay nooga soo socotaa ayadana. Intaan sameynaya hadda hordhaceedana maasha Allah lagama sheekeyni karo waxyaalaha ay qabanayso iyo qaabkii ay maaragtay noloshaada u bedeleyso. Markaan aan saa u kariyo, ay karto kadib aan cusbo yar ku daro, wax yar oo badhar aan iga iloobay aan saa ku dhaho, ay isku karto maasha Allah qaabkay noogu soo baxday iyo nooceena insha Allah waa inay tusi doonaa. Bal daawasho wacan insha Allah. Qadar yeed kadib 3 minute markaan soo maqnaaday, digsiga waa dabooleysa say degdeg kugu karto. 3 minute markaan ka maqnaaday noocan bay kusoo baxday. Hadda waa diyaar insha Allah, wax u dhiman ma lahan, diyaar waaye. Marka saas ay u yar adkaatay, caanihii iyo biyihii iyo waxyar oo milaxa iyo badharkii marka isku kareen iyo boorashtii, saan baa iigu soo baxday. Innaba caadi ma ahan. Ka faa'iideysi wacan ayaan ii rajaynaya insha Allah. Haddaad ka heshaan commentiga nagu soo qor, like noo saar insha Allah. Haddaa waxyaalo kala tabanaysa oo intan maaragta kasii caafimaad badanna insha Allah noo soo qor fikradaada, waan maaragta kula soo sheergaraynaynaa insha Allah waxyaalahan sameyno. Digsiga ayaan dabka kasoo dejiyay. Halkan waxaan ku haystaa maanga, maangahaas oo maaragta biseel ah, xabad moose iyo caano. Caruurtana oo sameynaa, anigana waan saan u samaysana. Had bal anagaa ku hor bilaabaya sidaan u sameynayo, bal waan ila sheergaraynaya, ka faa'iideysi wacan. Baaquli ayaan soo qaatay, qaadaan soo qaadanaya, waxaan maaragtay ku darsanayaa intaa marka aniga cun karo, maadaama aan sheeg soo cabay. Sheegayga markuu aan cabay kadib, qada marka la gaaro, qadadeyda halkaan maaragtay aan karsani lahay bariis iyo chicken oo maaragtay bariiska cad oo sokorta ku badan, waxaa intaan cuni lahay laba qaado oo boorash ah oo faadkan aan iigu badinayn aan inaan maaragtay aan ka doorbiday inaan cuno maasha Allah. Mooska ayaan gabal kusoo jarjaranaya, maangahana waa gabal aan kusoo jarjaranaya, wax yaroo caanaan dusha ka saaranaya. Maasha Allah lagama sheekeynin karo, sokor maba qabto, sokorta maangaha iyo maaragtay mooska ayaaban ka dhiganaya, wax sokor ma ku darin, cusbo yaraan wax yar oo milix aan been ayaan ku daray. Markaasaa ugu soo jarjartay asxaabteyda maasha Allah lagama sheekeyn karo, saasaad ku cunee, waa cunto fiican oo maasha Allah aan laga sheekeyni karin. Diba ka faa'iideysi wacan. Boorish guri walba oo Soomaali erida uga hortagay wuu ku salaamay, assalaamu calaykum ay ku leedahay. Marka boorish lagama wawaayo, canjeerada ay ku qaraacdaana, caruurta ay u karsadaana, wax walba ay ka samaystaana. Marka Soomaali gurigeeda ma laga waaynayo boorishta insha Allah. Waad ogtahay gurigaada inay taalo, hadaabi taalinna waa soo gadan kartaa insha Allah. Meel walbaa laga helaa, ama Africa joog ama Yurub joog ama Asia joog ama America joog, waa helaysaa boorish nooc walbay ahaataba. Insha Allah sidaa u samaysta, ka faa'iideysi wacan. Maangaha ku jajaranaysa, maangahana inuu noqdo biseel, maadaama aad rabtid sokorta aad ku dari lahayd inaa maangaha iyo mooska aad ka dhex heshid dhadhan, dhadhankaas aad kula cuntid, ileen boorishta ma qabta sokor soo maahan. Haddaa rabtidna waaba iska daayni kartaa, aad la qabsatay bilaa sokor waa iska daayni kartaa. Qaar waxay ku darsadaana malab, aniga malabka hadda maaragtay kuma darsan, laakiin maangahaas iyo maarag frugtigaas aan u baahanahay inaan kula cuno. Wax yar oo caano been ayaa saa u saaranaysaa, intaasa iskula cunaysaa. Qadadaada waa kuu dhammaatay. Ilaa casha biyaha cad la sii cabaaya, biyo la cabaaya sida jirkayga u dhaqmo, 1 litir iyo bar ayaan sii cabaaya intaas aan maaragtay casho laga gaarayo, intaasaan cabaaya.
Casriyo oo kale waxaan samaystaa shaaxa Herbalifeka iyo maaragta ama shokolaata ama loos Herbalife, waxaasaan iska cunaa snack timekeyga macasiriyadeeda. Kadibna cashadii markay imaato oo family casho aan sameynaayo, cashada aniga maaragta ibaasigareynaysa ama cashada aniga aan leeyahay waad cuni kartaa, weydna kuuma kordhinaysa, ayaan familiga dhanna u sameeyaa. Caruurtana ayagana extran ugu daraa, sidoo ay weightkooda u kordhamo, sheegaa u shiidaa, protein ugu daraa, adduunya ugu daraa, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysi wacan, asxaabe. Markaan alaabta soo dhameeyey oon maaragtaye qadadeydii xagga noogu dhamaatay, macal familiga ila cuneen, haddana waxaan noo sameynayaa cashadeena. Cashadeena see u dhacaysaa? Qada waa soo aragteen, quraac waa soo aragteen, cashadeena see u dhacaysaa? Cashada waxaan ku bilaabanaynaa halkan waxaa noo yaalaa kalluun, waxaa noo yaalaa barandho laba xaba aan soo yayareeyey iyo karooto laba xaba aan soo yayareeyey. Halkaa waxaa noo taalaa misir, misirta madow insha Allah, oo maaragtay diyaarka ah, aan aniga gurigeyga aan ku karinin, suuqa aan kasoo gaday, maaragtay suuqa aan kasoo gaday, sidaan usoo gaday maaragtaye oo diyaarka ah insha Allah. Marka alaabtii dhan broccolina wuu ku jiraa insha Allah, waxoogaa broccoli iyo basasha gaduudan aan iga iloobay. Digsiga ayaan dabka saaray, badhareed ayaan ku dhalaaliyay, alaabta dhan ayaan kusoo daray, waxoogaa biyo ayaan saa ugu daray, maqraqmaaji iyo xawaaji kaari iyo xawaajiga babrikaha gaduudan ayaan kusoo daray insha Allah biidnillahi alkariim. Saa markaan usoo karkariyey, waxaan ka reebay digirtii madoobeed ama misirtii. Misirtii haddaan kusoo daray, maasha Allah, baboobsiina insha Allah. Codkeena niigu dheeraada ayaan nacaya videoga inaad ka caajistaan insha Allah. Sidaa markay noqotay roodhiga madow, qofka roodhiga madow ayaan u saaray, qofka aan rabin kalluunta ayuu ku cunayaa insha Allah. Biyaha dacarteedina waa taasa insha Allah. Sidaa baan sameysanay, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Casho wanaagsan. Roodhigaasna maaragtay waa roodhiga madow oo fiberka ku badan, maasha Allah, alaabta laga sameeyey ayaa alaab caloosha u fiican ah. Sidaas ayaan ku jeclaaday insha Allah. Cashadeena saana inoogu dhamaatay sidan quruxda badan oo maasha Allah aan laga sheekeyni karin. Asxaabteeda, sidaas baan ii rajeynaya inaa u karsataan ee u bedelataan balaankiina hore ee qaldanaa hadduu niiga qaldoome, balaan saxan oo maasha Allah nutrition ah inaad heshaan baan ii rajeynayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Inta channelkayga ku xiran oo dhan waa inay salaamay, aad baa inii jecelahay, dar Ilaahay baa inii jecelahay insha Allah biidnillahi alkariim. Wax walbo aan aniga ka faa'iidana halkaas ayaan iigu soo share garaynaya, inigana noqda kuwa ka faa'iidaystay oo mar walbana insha Allah ku dhaqmay insha Allah biidnillahi alkariim. Intaan hawada iskula kulmayno, intaas in lamida ayaan ii rajeynayaa. Haddaad maaragtay su-aal aad ka qabtaana, commentiga iigu soo qor. Haddaad maaragtay danaynaysan alaabahan aan nutritionka aniga maaragta isticmaalo, Herbalifekana proteinkaasi haddaad jeceshahayna noloshaada inaad ku bedesho ama ku maareyso ama lifestylekaaga ku saxato, way la soo xiriiri kartaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaas baa iniiga tagay. Intaa in lamida intaan iskula kulmayno, annagoo aan inii rajeynayna caafimaad qabtaan macalanigii, sidaa baan iiga leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalinta nii wacnaato, galab wanaagsan, door wanaagsan.